Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Haruur. Cashirka waxaan kusoo jeedinayaa akhriska bugaagta fiican haddii la yidhaahdo. Maanta waa 214 cisho isku xigto oo oradaha. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Akhriska bugaagta barakaa ku jirta. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka ee soo degta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa." Akhri Ilaah ka abuuray bini aadanka xinjir yar. Ummadda hore u marta, shalay waan ka sheekiyey, sanadkii hore waan ka sheekiyey, kii kasii horreeyey waan kasii sheekiyey, 10 sano ka hor waan ka sheekiyey, 11 sano ka hor waan ka sheekiyey. Ummadda hore u marta waxaa lagu gartaa waxa ay lacagteeda iyo waktigeeda iyo fikirkeeda xasiloonida. Lama baahna buug baan akhriyaya, telefoonka ka dhacaya, TV-ga baxaya, telefoonka dhirigaan daqiiqad daqiiqad u eegaya, maaha taas. Waqti la geliyo, telefoonka qolka kale la dhigo, kijada, suuliga lasoo dhigo xitaa. Ummaddaasi waxa ay u go'daa wax akhris, wax baadhis, wax isu tegis. Maanta dadka sunnaha halkaa waxaa dhigay Maraykanka waa kaa jabay. Ilaahay ha jabiyo, ha sii jabiyo, aamiin. Nabadda adduunka ku jirta. Shiinihiina waa soo kacayaa. Carabtii Shiinaha ayaa gacanta hoos gashay. Ka sheekee halka iyagu wax noqon lahaayeen, halka iyagu wax noqon lahaayeen. Ma doonayaan inay wax noqdaan, inay wax daawadaan. Sidaas Somaliland waa sidaas Soomaaliya, halkaasaa loo fadhiyo magac. Qof kasta in wax qabto ma la doonayo. Dadka Soomaalida wax qabataa ma taqaaniin, ma aragtaan. Waayo dadka Soomaalida wax qabta ee kartida leh ma tixgelisaan. Marka akhriska barakaa ku jirta. Qofka Soomaaliga ah, waxaan eegay baaritaanka wiigii hore, waan eegaa mar kasta labada wadan ee ugu bugaag iibsiga badan leh Yurub waa Ingiriiska iyo Jarmalka. Ingiriiska iyo Jarmalka. Dadka waxaa akhriya ma taqaan Ingiriiska waa dabaqa sare, waa dadka adduunka, waa dadka haysta waddanka, dhaqaalaha haysta, siyaasadda haysta, waxbarashada haysta. Iyagoo dhaqaalaha, haddii waxbarashada haystaana dhaqaalaha fiican bay leeyihin, hadday siyaasadda haystaana dhaqaalo fiican bay leeyihin. Waayo ra'iisul wasaareyaashoodu iyo wasiiradoodu iyo xitaa kuwa dowladda u shaqeeyo o dhan, xildhibaanadoodu, shirkado waaweyn bay hadda hadhow ku dambeeyeen ganacsi. Waayo magac hadhow siyaasaddu soo galay baa la eegaya. Reer galbeedka waa ganacsi, waxooda waa macaash. Iyaga diintooda waa macaash, waa lacag badan. Sida lagu helana macna ma sameynayso, ama ha lasoo dhaco ama xaqa lagu helo, macna uma samayso iyada. Macaashu baa xoog sameeya. Sida madaxweynaha Mareykanka u fiirso, carruurta yarar laynaya, dumarka laynaya si uu wax u dhaco. Dowladu waa dhacitaan ka sheekeeyey barigii hore. Dadkaasaa wax akhriya. Fiidkii markay yimaadaan saacad ama 3 saacadood bay wax akhriyaan. Marka aad qof wax bartay Ingiriiska aad dariiqa ka hor timaado, waad garanaysaa lahjadiisa. Iska daa, waxaad garanaysaa weeruhu isticmaalo. Dadka kale caddaanka ah ee shaqaalaha ayaan waxba akhriyin, wallaahi waad garanaysaa. Qofkii wax bartay u garanaya weeraha isticmaalaan. Waa kuwa TV-ga, waa isku wada mid. Laakiin qofka wax akhriyaa weero gaar uu isticmaalaa oo fikirkiisa ku salaysan. Buug dhan baan ka qoray oo soo socda haddii la yidhaahdo, sida ay u isticmaalaan hadalka, isku wada daydaan. Maraykanka dadka lacagta haysta wax akhriya, dadka dhaqaalahooda.
Qofba qofka wax akhriyo dhaqaalihiisa kasii fiicnaanaya, waayo Ilaahay baraka ku daray wax akhriska. Wax akhriska baraka ku jirta. Ummadihii qarnigii hore u martay, qarniyadii hore u martay, waxbay akhriyi jireen. Waqtiga imika dadka jooga ee wax akhriyaa hore u mareen. Su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga kolley waxaa igu soo urura dadka Soomaalida, Soomaalida badankeeda waxba akhrido. Waxay ka jeceshay gabadha Soomaalida, hooyada Soomaaliyeed ee Yurub degan, qalin buug baan u qaatay, inay gaari iibsato, inay kursi soo dhigato, inay daah soo dhigato, inay dirac iibsato, inay shindad ama Gucci-ya ama kuwa kale caankaa ay iibsato, halkii ay ka iibsan lahayd buug. Buug qof 20 sano qoraya ama 40 sano qoraya ama 10 sano qorayay oo fikir keliya buugga ka barato, ay iyadu shindadaa ku samayn lahayd ama gaarigaas ay shirkadda shuraako la noqon lahayd. Lama doonayo. Caruurtiina saasay u korisay hooyada. Hooyada kama soo hodho rag, waxba yaan eedda la saaray, hooyada kama soo hodho. Aniga igaa idinla hadlaya, qofka hadlaya aniga maaha, hooyaday baa la naxariistay iga dhexadlaysa. Yani waxaan ka wadaa waxbarashada hooyaday iyaday jeclaysiisay. Caruurtu intay yaryar yihiin waa hooyadood. Hooyaday waxay ka hadli jirtay faa'iidada waxbarashada, qofka waxbartay inaanu qofka kale la mid ahayn, qofka waxbartay inuu xitaa uu ka madax banaanaanayo gumaysiga, inkastoo dictator joogaan haddana uu qofkaasi ka madax banaanaanayo, bulshaduu la nool yahay, uu noqonayo qof xore, waayo akhriska uu albaabka kuu furaya. Qofka wax akhriya ee aan waxba akhriyin ma la mid baa qofka kale? Su-aasha ugu horeysa waa taa. Qofka haddaad wax akhrido oo iskuul lagugu tabcay oo lagu geeyey oo jaamacad ka soo baxday oo aad tiri buug baryaha iyo baryaha maan akhriyin, qofka aan waxba akhriyin ee aan aqoon aada iyo ba'da iyo taada jada aan kala aqoonin iyo adigu maxaa ku kala duwantihin? Waa su-aasha ugu horeysa. Waxbaad akhridaa laakiin waxba ma akhrido.